Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa madaxweynaha Somaliland ku eedeeyey in Maaya Soltelco uu ku abaalmarinayo qaladaad badan oo uu isaga u galay, isla mar ahaantaana uu ku taageerayo musharaxnimada doorashada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ee gobolka Maroodi Jeex, Weli Cabdi Jaamac, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa nasiib darro ku tilmaamay in madaxweynuhu rajo ka qabin horumarka dalka oo uu arkayo burburka iyo dayaca ka muuqda jidadka halbowlaha u ah caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Sidoo kale wuxuu wax laga xumaado ku tilmaamay in madaxweynuhu xidho laba musharax oo u kala sharaxan golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo iska soo sharaxay xisbiga UCID, isagoo sheegay in madaxweynuhu noqday caaqil beeshiisa. Waa sida uu hadalka u dhigay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Anigu ina Biixi horta rajo kama qabo, sababtoo hadda Solteelkaaba soo sharaxay. Waxaanan u qabaa inuu ku abaalmarinayo qaladaad uu Solteelka isaga awgii u galay uu ku abaalmarinaya. Horta ta labaad, xog buu ka hayaa. War ma ninka Ilaah baan idigu dhaariyay arkaya waddada cabaaya ee arkaya tahalleeya ee arkaya looga baxo in buurta kala jeexan, qofka damiirle ee diinle ee dadnimo leh soo sharaxi karaa muxuu yihi? Waan maqlayay madaxweynuhu inuu lahaa lacagtiina ha isticmaalina, laakiin waxaan u arkayay uun inaanu madaxweynaha camalkiisa iyo calooshiisa iswaafaqsanayn. Qowlka uu halkan ka leeyahay Muuse iyo waxa uu ku dhaqmayaa isma waafaqsanaa. Shalay u dambeysay niman musharaxiin oo xisbigan aan mucaaradka wadnay u cido buu xidhay. Xisbi bay iska sharaxeen, dee Kulmiye iskamay sharaxin. Haddaanu caaqilnimo ku xidhin oonu lahayn reer Samatar bay yihiin oo anaa xidhanaya, muxuu ku xidhay? Ila xisbi bay tegeen. Shirkadaha laydhka magaalada waxaan u soo jeedinayaa marka hore iyaga kow inay Ilaahay ka baqdaan. War waxaan kanfa yar baa la iskaga xidhayaa oo eyl baa la isdhigayaa, xisaab baa inaga dambaysa. Haddii Ilaahay aynu ka baqan weyno, dowlad aynu ka baqanin aynu weyno, ma aha inaynu shacabka saynu doonno ugu durdurino. Kam cadad intay shalay oo kale lacagta kordhiyeen, maantoo kale la qaaday. Lacagtii maxay uga qabatay aakhiro? Waxba ugamay qaban. Miskiin yar oo soo xamaalanayay oo shaawaqadihiisa uun helayay oo marka horeba aad culaysisay ayaad isagoo culayskii saaraya kala dhimatay saxeexii. Waxna kama dayn kartid maanta oo aakhiraad ku jirtaa. Waar maantaad nooshihiin oo intayna naftu ku jirto aad awood leedihiina, aakhira awood ma lihdine. Ummaddiinna u naxariista.
Cabdirasaaq Cabdisalaan, telefishinka Gobonimo, Hargeysa.